War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo dib u eegista ayaa waxaa lagu sheegay waxyaabo waaweyn oo la xiriira arrimaha xilhaynta baarlamaanka, golaha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale tan golaha wasiirada. Qoraalka waxaa lagu sheegay in guud ahaanba dastuurka ee la dhowaan la meelmariyey uu guud ahaanba diidayo in laba xil uu isku hayo xildhibaanka, ama wasiir iyo xildhibaan, ama xildhibaan iyo wasiir, taas oo culays badan ku noqonaysa guud ahaanba xildhibaanadii waqtiga badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ahaa ee wasiirada iyo sidoo kale wasiir xigeenada iyagu haystay. Haddase xitaa keligood ma ahan, oo sidoo kale waxa uu saameynayaa dastuurkii dhowaan la meelmariyey ee mucaaradka dhinacooda weli ay diidan yihiin golaha wakiilada dowlad goboleedyada dalka. Iyaguna waa ay ka tegi doonaan laba midkood, ama waxay weyn doonaan kursiga xildhibaannimada, ama sidaa isla mid ah waxay weyn doonaan kursiga wasiirka. Tani waxay culays caqabad ku noqonaysaa xubno badan oo waqti geliyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qayb ka ahaa shakhsiyaadkii iyagu sida gaarka u dhamaystirayay dastuurka. Mucaaradka dhinacooda waxa uu ka imaanayay maalmihii dambe eeda la xiriira in dowladda dastuurka iyadoo ay dhamaystirtay oo ay diidanaayeen xitaa ay jebisay, taas oo ahayd kadib markii xubno cusub oo wasiir ah iyagu xildhibaana loo doortay.